Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tanaasulay dhalashada Maraykanka oo uu haystay. Waxaa la sheegay in khubro dhanka sharciga oo ka socotay Soomaaliya iyo Maraykanku ay ka shaqeeyeen arrintani. Dastuurka Soomaaliya ayaa ogol in qof haysta laba dhalasho uu madax ka noqon karo dalka. Dhalashada Maraykanku waxay caqabad ku noqotay safar madaxweyne Farmaajo sanadkii hore uu ku tegi lahaa Maraykanka, iyadoo aanay suurtagal ahayn in loo qaabilo sida madaxda kale ee booqanaysa dalkaasi, maadaama uu ahaa muwaadin Maraykana. Sannadii 2017-kii iyo 2018-kii waxa uu ka baaqday inuu ka qayb galo fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo la qabto bisha Sebtembar, laakiin waxaa suurtagala in sanadkani uu tegi doono magaalada New York. Farmaajo ayaa Maraykanka gaadhay sanadkii 1985-kii, waxaana wakhtigaasi uu shaqo uu ka bilaabay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington. Markii dambena waxa uu guuray magaalada New York, wax uu ku bartay, waxaana uu noqday muwaadin Maraykana. 8-dii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee ka tanaasula dhalasho shisheeye oo uu haystay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.